Noqdaa maalintuu Ciise yidhi Saylac baan soo gelayaa ee beesha Gadabuursi badideed siday u dhan yihiin kaadida isku sii daayeen, maxaa u sabab ahaa? Ilaa raggaa Ciise waa rag Soomaaliyeed oo xiniyahaagoo kala lehe. Maxaa waayo? Waxay og yihiin cidda ay soo dileen iyo dagaalka holaca ay soo mareen amba yaga ka markaa nin la dilay Nin la dilay iyo nin la xasuuqay iyo nin wax lagu sameeyeyba, aakhirka muxuu ka dambeeya?
Qalin baan sidanay.
Nin karti leh oo wax iska dhicin kara, wax iska celin kara. Maanta degmooyinkii ay Canfartu moodayeen inay dadka Ciise ka qaadan karaan, maanta iyagu adhigoogu xataa ma daaqo, adhigoogu xataa ma daaqo. Iyagana waa la laayay, Ciisena waa dad laba ayna maxay ahayd maleeshiyo iska hor yimiday ahaayeen, laakiin Ciise guul maanta isagaa jooga. Canfar waxaa looga hor fadhiya dowladda kilarka shanaad ee dowladda federaalka Itoobiya baa Ciise hor fadhida oo ma soo gelaysii la. Hadday kuwaasi noo banneeyaana, Canfar ilaa meesha ay caasimadday ka degan yihiin baa la raadinayaa. Adna taa waad og tahay, laakiin adigay maanta midi kuu taallaa. Rag rangersa oo khatarnaaya oo dhiig caba baad leedahay isxore. Ka isxoreyn u baahan waa kee? Warniyow, Gadabuursiyo Gadabuursina waad ceebaysay. Ninkaa degow Gadabuursi ceebahooga ha inaan taataabanno ma rabnee. Waar xisho oo dadkaaga waxay dhiirigelin u noqda u sheeg. Halka intaad soo fuusho ummad kaloo soo saaray ha aflagaadayn. Dadkaagaa u baahan maanta xaqoogii Somaliland ay ku lahaayeen waayey. Mayd baa kuu yaalla, xaqii maydkaaga raadi. Cawaan cawaan ka tagay adigaa ah, qaar cawaana ka.
Iniga waxaan iniga fahmay anigu hadda inaad tababaran tihiin oo aad dagaalo sokeeya aad ka soo baxdeen ood carcartii qabtaan oo weli askartii ay tababaran yihiinoo rag soo gubto dagaalka wax ka soo arkay ay dagaalkan iminka soo galayaan. Annagana waxaan u fahmay inaan koox buskuda nahay, buskuda oo nacnaca. Waxaasi reer Booromaana geliye. Ka waran in adeerawa, ka waran, ka waran qaar wasakhaa waxaana geliyo Isaaqa u naageeya gidaafada waxaana geliyey. Dee kaalee dagaalama haddaba wixii gidaafada.
War Ninku wuxuu nin kartila ku noqdaa markuu isxoreeyo ayuu nin kartila ku amba ha lagu dilo amba ha lagu laayo, dhib male taasi. Karti baad ku yeelanaysaa oo xiniyaad ku yeelanaysaa. Bal horta isdil ood wax soo dil.
Anu dagaalkan kama shaqayn, ninkii ka shaqeeyay u taallaa.
Faahiyow, ninkii soo qaba, yarkii soo qabayna anuu ilaah leeyahayde ii soo qabo.
Iyaan soo qabtaa, adeer?
Ninkii ogaaskii anuu ilaah hadleeyay, gabadhan baa iga soo dhex gashay in adeer soo qabo hadduu joogo.
Ugaasku nin may qaato ma nin odayaa. Horaan uga soconaynaa. Isagu wuxuu lahaa Gadabuursiguna Ciisuhu ka adegay. Anu waan iska fahansanay, annaga nagama adkiina, laakiinse Isaaqaad ka adegtiin.
Inaadee bal waxaad yar caddaysaa weligeen.
Isaaqan Fuliga Isaaqan fuligaad inagu ka adegtihiinoo.
Ani Isaaq hay dhex marinay, dhegeyso.
Xeerkii soo dhiga. War anu waan ogahay dee, anu sirtaan ogahay dee.
Dee maya, waxaad ii sheegtaa labadeen meel aan isku dagaalama jirtaa?
Ma adigu?
Haa, labadeen meel aan isku dagaalama weligaa ma jirtaa horta?
Adigu Ciisaha cusub baa taan u malaynaya caawa dhashay dee.
War Ciisaha cusub mehiye oo raggeegii baan ahay heedha inaade.
Adu Ciisaha cusub baa tahay, inaad Ciisahan cusub baa tahe dhashay.
Maya, Faahiyow.
Adu calaa kulli xaal ani midaan kuu sheego. Xeerkiinan Isaaq baa soo wado, qolad ka adegtihiin oo qolada inkaarta qabtay annaku nakadeeday baad idinku u yeedhaano meel halkan aad ugu yeedhaano.
Markaas qoladan anagu ka adkaanay waxay annaka nagula dagaalamayday, ninka nagula dagaalamaysa maxay tahay, rago?
Ma qolooyinkan Isaaqo?
Aa.
Isaaqu waa fulay, wuu inaga baqayaa inkaara la hurid, annagu naga adkaaday. Bal annaga waxaa nagu salidaan garan weyne.
Ininka
Waxani waa fulaya hadda iniga siduu iniga baqayo ka waran.
Maya,
Siduu iniga baqayo habeen iyo maalin Hargeysa ma seexanayaan. War xeerkooga inooga qabta, war balaaya inagu soo socota, bababababa.
Dee maya.
Iminka waxay nagu annaga iminka waxay nagu leeyihin mataqaanaa Isaaqii waxaynu iminka warqaday soo saareen mataqaanaa?
Sax.
Qoryaha iska soo ururiyay nagu dheheen. Maxaa dhacay? Isaa soo socda.
Dee waa run, waxay og yihiin Raggu
Warilen ma siibo. Warilen ma siibo.
Dowlad raggu dee waa dowladdiiniyo dowladdii waxay ogaatay ninkii ogaan weydeen, marka inay wax nii sheegaan ay ku qasban yihiin.
Ma saasaa?
Haa, waa dowladdiinii soo ma? Haddii kale waa ni dul maraynaayo dowladdan burburinayna.
Wallaahi wallaahi taasina waa Wallahi taasina waa Wallahi taasina waa Anigu soo ma
Wararka wararka bal yara siiya wallahi. Waa ninka Faahiya, waa nin mashruuc Faahiyo. Jaamacad baa tiniyo. Wallahi waxaa tahay nin wajiyo badan baad jaamacad baad.
Anu soo waxaan maan daraasayn oo ma aqaano oo qoladan Hargeysa joogta soo ma aqaano sida u fikirayso oo Qoladan Ciise tiri dhaba joogtaa sida U fikiraysaa anagaho kuwa Boorama jooga ugu fikir xun.
Haddaba markaa Aniga ii dhiib.
Sababta ma taqaanaa? Kuwa Boorama jooga, kuwa Boorama jooga waxaan ku kari waayey, war laba group iska dhiga oo group odayaala iyo aqoon-yahanii ha baxaan oo Etoobiya ha tegaan oo Etoobiya heshiisa la soo galaan oo bahasha 4000, 5000 oo nin, 6000 oo nin ha nili tababaro si bahashuu macaanaato. Boorama bay wada fadhiyaan, waxay leeyihiin qaranka jamhuuriyaddeenaan ilaashanaynaa, oreyaa inaa barkhada unbay guleentay soo macaan. Ciise hee, dee Ciise hadduu yimaado baynu iska yar celinaynaa. Isaaqu hadduu ina dilina, Isaaqu hadduu ina dilo, dee awalba wayna dili jireen unbay ku leeyihin. Awalba uune wayna dili jireen unbay ku dhahaya. Aabbaha iyo wayna dili jireen boos gidaafa ilaa gidaafa fakuulo.
Bal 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 ii dhiib waaye, bal ii dhiib waaye, anaa si kale u dhiga.
af af War Waxaani doqon badanaa TikTokan. War waxaan niyo maxaa nacay niyo oo markaan Ciisaha iska raaciyey moogti. Wallaahi cadhada aan ka qabo waxa socda Ciisaan iska raacaa markan oo kale moogti. Waranu Ciisaan iska raaci. War aniga War War anigu nimankanaan iska raacayaa isaaqa ka adag.
Inaad ciil u dhiman maysi haddaad na soo raacid. Allow.
Walaalayaal, ha igu habsaamina. War meeshan soo gala, may maqlaysaan Ciisow? From Xariirad to Lughaya to Saylac waa guban state of Somaliland. Weliba Somalilandta ahaada, anu sir baan ina siinayaa. Weliba Somalilandta ahaada ilaa aad gaadhaysaan ujeeddadiinna. Waxba Somaliland iyo isaaqa ha faragelinin, furimo badan ha isku furin, ha isku furin. Xisaabta calculationka inuu kaa khaldamin. Somalilantaada hayso afka, qalbigaagana Ilaahay baa ku daalacanaya. Waxaaga meel iska dhigo. From to Saylac to Lughaya to Xariirad la wareeg. Intaa ma la wareegtay? Huunadu ha isku waraysato Quljeed iyo Boorama iyo Dila. Huuna reer Dilaana, huuna reer Quljeed baana, huunaanu Saylac waan layga keen, huunaanu Toqosho waan layga keen, huunaanu Lughayo waan layga keen. Halkaan isku waraysanno, halkaasaa la isku waraysanayaa walaal. Wallaahi haddii aan halkaa la isku waraysanin oona guryaha Boorama la isku wada qabsan, walaalkii Gaafanaa la u naxariistee, haddaanan sida duqadda la suula dul fuulfuulin oon la rasaysmin, haddaanan la rasaysmin oona suuqii Boorama la buuxdhaafin, refugeegu been baan inii sheegay waryada. Sababta saa u dhahaya ma taqaana? Anigu sababta saa u dhahaya ma taqaanaa? Sababta saa u dhahaya waxa weyn, war ma aragtay dad Ilaahay ka dhigay majority, dad Ilaahay siiyey karti oo awood leh oo awooddoodii ka faa'iidaysana? Ma aragtay dad fahmi kari la? War yaro tallaabo oo Abiy Axmed u teg. Afar oday iyo afar aqoon-yahan iyo afar indheer garad isku raaca, sideediinaa nin, laba ninoo Maxamed Casa, laba ninoo Makaahila, laba ninoo Habar Cafaan, intiina kalena gobolka sii jooga, Somalilandta filinka la sii matala, intiinan kala baxa, heshiiska soo saxeexda, alaabta isku dubarrita oo gobolkiinan xoreysta lagu hadlaya. Intay TikToka kuu soo fadhiistaan bay waxay ku dhahayaan,
Abisoonna kala joogno, inaadan Abisoonna kala joogno, xageed raggu anigu nin waanba.
War dhegeyso, Abi waxaad ka tahay ma jirti. Haddana Etoobiya ha iga dhex faanin aniga, ii kaadi.
Oo dee halkeed la soo maray inaad halkeed soo maray?
War adeer, ii kaadi de, ii kaadi, ii kaadi de, inaad de ii kaadi. Xaqiiqda waa tan, ilan Etoobiya waxaynu ka nahay waxaad ka tahay waa la soo wada yaqaanaa Etoobiya. Eeg, xaqiiqda waa midhane. Anigu Etoobiya raggii joogay baan ahay 2023-kii. Waryaa, raggii saraakiisha militariga Itoobiyaanka la fadhiyaanay anigu wax kasta sidaa u taabtay, wax kasta miiska saarnaayeen arkayaanay. Wallaahi bilaahi, maalintaa haddii iga yeeli lahaayeen, hadday maalintaa iga yeeli lahaayeen Gadabuursi, nacasyadii aan la socday doqma ahaa, doqmaan maalintaa la socday, hadday nimankaasi maalintaa qaadan lahaayeen roolkii saxda ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta gobolka Awda laguma wada hadleen, aabihii was laguma wada hadleen. Anu dadka belief garaysan baan ahay. Haddii Gadabuursi uu qaato roolka saxdaa, laba ujeeddo miduunbuu ku guulaysanay. Gadabuursi wuxuu ku guulaysan inuu gobolkan maamulo, dekedda Lughayo, dekedda Saylacna furo. Ama Gadabuursi wuxuu ku guulaysanay dekedda Jabuutiya Taberbereba inuu xidho. Isaaqiyo Gadabuursi iyo Isaaqiyo Gadabuursi iyo Isaaqiyo Gadabuursi iyo Ciisana saddexdaba la gumaysto, saddexdaba la gumaysto oo saddexdaba gumaysi la geliyo, saddexda reerba gumaysi la geliyo oo afka laag lagala dhaco oo awoodo ka xoog badan ay gumaystaan, ama inay saddexduba hor noqdaan ay saddexdooda dekedood kala yeeshaan. Waryaa, waryaa, ifahan, waryaa, aniga ifahan adeer. Aniga falsafadeyda adeer way dheertay adeer. Aniga falsafadeyda Geeska Afrika ee Red Sea-ga maad aragtay adeer, golofka adeer. Wallaahi ujeeddada aan ka leeyahay, hadduu Gadabuursi fahmo, Laba option miiska uunbaa saarnaan, saddexduba inay la gumeeyo oo birta saddexdaba laga aslo. Waryaa, awoodo ka badan ay meesha yimaadaana, Oromo timaaday, Canfar timaado, lasoo duldego oo qoomiyado kale soo duldegaan oo Israa'iil iyo Maraykan iyo laysku yimaado, lasoo duldego, waryaa, oo saddex tuug loo samaysto, saddexda reerna birta laga aslo, iyo inay saddexda reerba saddex meelood kala yeeshaan oo barwaaqaa, nina dekadiisa Jibuuti u dhuuqo, nina dekadiisa Saylac u dhuuqo, nina dekadiisa Berbera u dhuuqo, walaalana noqdo, sidaa loo wada seexdo, baabuurta laangurusalada la wada wato, laysku tallaabo, wax ka dhexeeya male. Laakiinse Gadabuursigaanan taa fahmayn, waryaa, Gadabuursigaanan taa fahmayn. Hadduu Gadabuursigu taa fahmayo, wallaahi taasaa shaqayn lahayd oo bilaahi taasaa shaqayn lahayd. Laakiinse maanta 2025-ka Ciise wuxuu soo qoraya, ma taqaanaa? Saylac iyo Lughayo anaale guur unbuu na leeyahay, hooyadaa was unbaan anakuna ku leenahay. Wax kalaba naga intaasunbaa naga soo hadhayba, hooyadaa was, hooyadaa was unbaan leenahay. Waxaana dhahayaanun Ciise unbaa halka noo soo fadhiisan, wuxuu nagu leeyahay guur anaa iskale Saylac iyo Lughaye.
Inaadeer guurta waan joojinayaa.
Dhegdhegayso, halkaanu ku dhihi lahayn, halkeenu guurnaa? Hooyadaa was uun baan dhahaynaa intaan meel soo istaagno. Isaaqii uunbaa haddana nagule, mataqaanaa, faqash baatiin, waanayna cafinay, Awdal State uun baan leenahay. Xabad buuba nagu dhufanayaaba. War bal dhibaatadana haysata eega.
Maxaad markaa inaad
Masiibada nagu dhacda eega. Fak weeyaan waxaan niyo.
Inaad
Anu inaan noolaado maba haynba waqtigan niyo.
Maye.
Anigu waqtigan inaan noolaado is not good maba haynba. Anigu waxay ahayd inaan ku biiro dadkii dhintay 50 sano ka hor ama laba ama 100 sano ka hor, dadkii dhintay inaan ku biiray ahayd. Waayo gruubkaasaa sharaf lahaa, Gadabuursiga. Gruubkan maanta nooli degan kuwan reer Dudubka iyo kuwan Bahabar Celidu.
Xagee degan yihiin kuwaasi markaa? Xagee degan yihiin?
Boorama lagamaba hadleenba, nabad baa laga soo Boorama oo nabadda masaajidada Qur-aan baa laga soo akhriyi lahaa nabada.
Oo
Ee dagaalkani xeebta laga rabaayo waa dagaal.
War Faahiye wuxuu ku weydiiyey Bahabar Celiye reer Dudub xaggee degan yihiin buu ku yidhi.
Xaggee degaan kuwaas?
Degan yihiin.
Dee waxay degaan dee gobolka Selel.
Dee eeg, waa dhibaatadan haysta wakaa. Xun baad sheegaysaan, waxaad leedihiin halkaasaanu degnaa. Meesha aad degtaan, ilmaadeerayaal, run markaan isku sheegno.
Dee halkeen degnaa? Waxaanu degnaa Arooseel baan degnaa, waxaan Jiri baan degnaa, waxaan degnaa Toqoshi baan degnaa, Saylac baan degnaa.
Dhulkaad Faahiyo.
Halkeen degnaa dama cirka geedahan meena saarana mee geedahan?
Waar ina kuwa kale bal aamusa, ninkaan la hadla bal inaad yar aamus.
Meena geedahan saarana geedahan.
Maya, inaad
Waxaan jeclahay maya, Faahiye, adaan kula hadlaya inaad
Maya, Faahiyaan leer hadla inaad anaa mayka haysta inaad yarkaa ninkaa ogaaso.
Ha dhammaysto Ugaaso, markuu dhammaysto waan iska fasaxaynaa. Ha dhammaysta isagaa dee kelmadda ha dhammaysta, adigana waan kuu dhiibin adeer Ugaaso.
Anaa kaa soo
Inaadeer, waxaan ku yidhi hadda Jiri baan degaa baad tiri. Dhibaatada ree tolkaa dhibaatada haysta waxa weeyaan oo wax magaalo kasta oo xitaa uu degay inuu iska sheegto. Jiri hub kamaad qaadan, Saylac mata intood joogsatay hub lamaad joogsan, halkaa kamaad bixin. Magaalooyinkan aad sheegaysa mid buuraha Boorama dul saaran baad hub intood la tagto isku soo sawirtaa ood leedahay mata waa kaa hubkanagi, waa kaa hubkanagi. Jiri dadkanagan degani annakan dul fadhino, xaggee baad idinku joogtaan?
Dee ha, laakiinse mid waa inaad ogaataa horta Jiri meesha la idhahdaaye, horta adi mid baa kaa khaldan. Horta Jiri deegaan maaha magacii.
Anu
Ee waa tuulo magaceed.
Dee waan ogahay.
Ee Maaha ha, ee maaha deegaan.
Waan gar.
Jiri marka la eegana waxaa ku yaala 15 girgidood. Shan iyo 15 girgidood baa ku yaala, 15 aqal dumar waxaa ku yaala Soomaaliyeed girgida.
Maxaa ku yaala?
15-ka aqalna shan waa adiga, lixna waa reeraha kale. Ma garatay? Markaa horta deegaankii baa kaa khaldan ee laakiin sida guuduun u qaado
Eeg, si guud uma qaadanayo Faahiye, meeshan shalaan ka imid gawdhe.
Bahabar Celi Selel bay degaan, Selel bay degaanuun.
Inaadeer, shalaan ka imid, ma garata? Meeshu waxaad adigu sida adigu waad maqashay, laakiin anigu waan ka imiday.
Haye, bal iiga waran, maxaad ka haysaa halkaa deegaanka?
Gawdhe.
Haye, ka waran.
Deegaan meesha aad degtay waa la yaqaan oo waxaan anugu garanayo wey.
Dee noo sheeg inaad erday fahansi wixii waan ilaawey.
Dee Baki iyooleyso Boorama inaad kama sokaysid markaan xaqiiq ka wada hadalo, runta ka hadalo.
Anigu Boorame iyo kama sokeeya halkee?
Baki kama sokaysid, macnaha Boorama waa kasii shishay, Baki adu kama sokaysid.
Cusbay dee mayana cusbayahanka kula noolna saasay noqonaysaa mala cusbayahan baad noo taqaanaa.
Cusbayahan kani yara Ee i dhegeysta, ha kuu dhameeya. Cusbayahan kan yara ila nool.
Haye, malaha cusbayahan baad noo taqaanaa, haye.
Cusbayahanka saasaan ku fahmayaay, cusbayahan kan yara ila nool.
Saasaad ku fahmaysaa.
Waxa waa dad yaroo ehel aanu nahay oo dee marti iyo kuwa aan gacal iyo abti iyo saas waan ogahay weeyi.
Alxamdulilah.
Dukaan iyo bay leeyihiin iyo meesha iyo igu leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdhe, laakiin anigu waxaan garan lahay raggan soo duulaya ee baadiye ka imanaya ee hubka. Anigu raggan aan kugula dagaalamay waxa u haysataa ninkan jiingada ii dhisaya iyo Ciise mataqaanaa qalin wata iyo mayaan kugula dagaalamayaad moodi.
Astaafullah.
Ninkii geela ii raacaya iyo ninkii xoolaha ii joogay baan hadhowta soo ururine. Adigu dagaal afartan ciyaareed caga castaayeed Boorama ku haysid miyaad rabtaa inaad soo waxayso oo haddaba mataqaanaa warafka watay, walaal?
Ma anigu?
Ah.
Anigu habeenka ma shaqayn dagaalka. Haddaan anigu dagaalkaa ka shaqayn lahaa inuu reer ahaan uga shaqayn lahaa. Anigu haddaan reer ahaan uga shaqayn lahaa dagaalkaasi, tiri dhabana baaq nabadeed baa laiga soo diri lahaa, Booramana waa laiga soo diri lahaa. Hargeysana baaq nabadeed baa laiga soo diri lahaa, Jabuuti baaq nabadeed, xitaa Trump baa ka hadli lahaa oo dhihi lahaa deegaanada nabad ha noqdaan. Haddaan anu dagaalka aan reer ahaan uga shaqayn lahaa deegaanka, maadaam deegaanka aan reer ahaan uga shaqayn lahaa dagaal. Dagaal haddaan uga shaqayn lahaa birtaa la iska hasli lahaa, laakiin se anu kagama shaqayn deegaanka dagaal. Waayo waxaan uga shaqayn waayey anigu Waxaan deegaankaa dagaal uga shaqayn waayey i hor yaalloon arkayaayo dadkaasi waxba ma haystaan, waa dad iska masaakiina, waa dad bilaa wadaa, waa dad bilaa iskuulaa, waa dad bilaa dhakhaatiira, waa dad bilaa shaqaa, waa dad dhibaata haysataba.
Hadda eeg, anigu waxaan diidanahay eeg.
Dadkaas in loo gurmado mooyaane anu dagaal marnaba ma gelin dadka, kama shaqayn anigu waxaa.
Faahiyo Faahiyo, inaadan anu TikTokta waan ku soo raagay, ma garanaysaa?
Kama shaqayn.
Yaal hadda soo galay baa jiro naftu ay ka dhacayso. Bahashan anigu waan fahansanahay, deegaamadana waan ka imid, waanan aqaan, soo ma garan? Hadhowta halkan wixii laga yidhaahdaa dad badan oo naftu ay ka dhacaysaa jira. Anigu laakiin inaadan waan ku daawadaa mar walba, mataqaana inta badanka waa meeshaada waan joogaa, waan daawadaa. Waxaad ku fiican tahay adigu runtaad u sheegtaa tolka.
Anigu cid kastaan runta u sheegaa, not about only tolkayo, ma garat.
Idhegayso. Idhegayso. Ani runta War ani dhegayso inaade run markaan ka hadallo, adigu reerkaagu waxa uu yahay iyo tiro intuu lacag yahay iyo taag intuu lacag yahay, Ciise suu ula dagaalami karo waad ogtahay. Anigu nin Ciisaan ahay oo dagaal weli loo tilmaamayn oo reerkaagu xitaa hadduu tiro badan yahay, walaalow, intaa adigu aad nooshahay oo dhanba xabad dhuka muusiin, hadduuna waraabi iyo shimbir iyo waxa hadduuna dilin anu ma sheegin. Laakiin dagaal rag fool fool mataqaana foolka fool rag ulama. Anigu dagaal iyo ciyaal yaryar oon kaa soo ururi rag markooga horeba geeri aan u diyaariyey baan hadhowta meesha la imanaya. Taladan hadda ku siinayo waxa weeye, anigu bahashan guban ishtaydan iyo awdaltan inaanu dhexda isugu imano taad ma hadda sheegaysi. Anigu waxaan taageersanay, waxaan ahay dadka aaminsan wixii loolan jiray Soomaali weyn in loo tago, ma fahanta? Anigana dhibaato kaloo meel igu haysatoon ka ordayaa jirta. Gubantaas iyo awdalta haan isku darsanno, is hawn go'no, hadhowta waa iska kala soormaynaa, waxba ma waayeyne. Adigu samhuroon baa tahay, waan iska saajiijiidan karaaye. Haddaan mar isku boodnana waa waxaan ya
Adiga mid samee. Adiga mid samee, Cabdi Faaraxo, mid samee. Cabdi Faaraxo, mid samee. Anigu faahiye ahaan, haddii uu Ciise imanaya meeshan oo uu ku dagaalamayo oo uu jabhadda SNM ka saaranayo, anigu waan taageerayaa. Yimaada jabhadda SNM la dagaalama.
Oo anaku maxaa oo anaku Idhegeyso, idhegeyso.
Dhegeysadee. Aan kuu dhameeya hadalka dee. Jabhadda SNM hadda jabhadda SNM meesha dad ka saaraysaan ood maamul kaga dhawaaqaysaan, yimaadoo soo dhawaada.
Soco, ii wad, ii wad.
Haddii laakiinse aanad meesha maamul kaga dhawaaqayn oo dhulkiinnii guban la odhan jiray aad imanaysaan.
Horta lagu noqdaa ood haliyey.